Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar ku saabsan sidii warbaahintu ula jaanqaadi lahayd tiknolojiyadda cusub u qabtay saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Tababarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo boosaha. Ugu horeyntii waxaa tababarkaasi si rasmiya u daahfuray wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu halkaasi saxafiyiinta uga soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan tababarkani ku saabsan sidii warbaahintu ula jaanqaadi lahayd tiknolojiyadda cusub.
Nahay weliba waxaan isku dayaynaa inaan u doonato dabadeed Etoobiya kow ka ah oo noo ballan qaaday, laakiin hadda liiskii iyo tiradii ayna siin lahaayeen umaa noo dhiman oo anugu wixii aanu isla qaadan lahayn. Hays odhanina waa wasaaradoo shaqaale fara badan baa jooga oo taasay ka fuur yeeli doonaana. Ka mid baa tiinintiina joogta ee bahda warbaahinta ee tiifiyada leh ee qolooyinka kuwa Somaliland ka shaqeeya weeye. Runtaynu isu sheegaynaa, tiifiyada Somaliland leedahay ee halkan laga leeyahay qolooyinka ka shaqeeya ayaanu priority-ga siinaynaa. Taa aan isku ogaano.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo boosaha, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Baahidaasi sidaanu horeba u ogsoonayn waa mid jirta oo loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano, kulamo joogto ah oo sidan oo kale runtii aan ka yeelano. Soljaan waxaanu soo gaadhay cabashada ah in weerar joogto ah lagu hayo warbaahinta Somaliland. Hay-adda warbaahineed ee madaxa kor ula kacda ee dunida higsata ee dadka ku tacalluqa ama la xidhiidha ee xogta u soo doonta, marka la ogaado in ay badan yihiin, in la weeraro oo la jabsado, laga curyaamiyo qowlkii iyo horumarkii iyo wax kastoo Somaliland ku taamaysa, runtii in lambajariyo oo loogu talagalo inaanay dunida gaadhin.
Dee in markaa la isweydiiyo, aqoonteed la yeesha, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waan ku hambalyeynayaa runtii Sooljo tababarka ay soo diyaariyeen. Warbaahinta iyo wariyaasha ka qayb qaadanaya iyo hay-adaha ka qayb qaadanayana waan ku hambalyeynaya, waayo qofka suxufigii horta waa qofka ugu aqoon badan dadka. Qofka suxufigii waa qofka ugu aqoon badan weeye, waa qofka ugu ildheergarsan weeye, waa qofka ugu smartsan weeye, waayo de waa suxufi, waxa weeye wuu ka roreeyaa dadka, xog ka badan inta dadka kale hayaan buu hayaa. Technologygiina maanta waxay keentay in dee la sinaado. Marka waxaa laga yaabaa qofkii wariye ahaa technologygan cusub ee la isticmaalayo haddii aanu aqoon fiican u lahayn amba uu u qaato dhaqan ahaan iyo xeerar ahaan iyo sharci ahaanba sidii tii hore traditionalka ahayd loo macaamilayay inuu ula macaamilo, waxaa laga yaabaa in warkii uu qiimo dhaco.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.